Waxaan halkan ka sheegayaa aafo qaran baana haysataa. Aafooyinku waa laba, waa mid dabiici ah iyo mid dad sameeya. 80% dad sameeya baana haysataa. Ta ugu daran waxaa weeye dalkii oo gubanaya oo ololaya, awoodna aan nuulaanahay.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Dararweyne oo telefishinka Sahan kula hadlaya gudaha degmadaasi ayaa ka hadlay baahiyaha ku gadaama degmadaasi, waxayna wasaaradaha caafimaadka iyo deegaanka ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan baahiyaha ku gadaama degmadaasi.
Dalkii oo gubanaya oo ololaya, awoodna aan nuulaanahay. Marka koowaad, wasaaradda deegaanka shaqaalaha meesha uga qoraa, shaqaalaheedii ma hayno. Wasaaradda deegaanku halkan shaqaalaha ugu badan ee degmadan ka qoran waa wasaaradda deegaanka. Ma hayno shaqaalaha iyo meelu ka shaqaynayo. Meeshuna waa meeshii xasaasiga ahayd. Wacyigelin badan oo waayeelku sameeyey may midho dhalin. Waxaa ka dhiman intii xukuumadda ama wasaaradda deegaanka. Waxaa kaloo raaca dab gaara oo iska haystaba deegaanka, oo baadkii oo la gubayo oo dad samee ah aan dabiici ahayn. Dad alaanana qof kiiskaa loo soo xidhay ma jiro. Baaritaankii baa naga dhiman. Wasaaradda deegaanka shaqaalaheediina waa joogaa, iyagay ahayd inay macluumaad ka keenaan. Wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanaya inay shaqaalaheeda halkan uga diiwaan gashan ee ka shaqeeya inay howlgeliso, haddii kale ay rafido. Wax xarun caafimaad ama cusbitaal ama MCH ama health post midna male. Xaaladda caafimaadkeedu aad buu liitaa. Shalay wax ugu dambeysay dumar baa lala cararay mooji. Waxay la kulmi doonaan xaaladda karoonuun waa isagu waa wax jira, wax hargab weeg baa dadkan hayo oo shakigiisa leh. Haddana xarun caafimaad ma leh. Wax dhakhtaradeedii way joogaan, laba dhakhtar baa jooga, laakiin wax alaale wax dawo iyo wax xarun ay ku shaqeeyaan midna male.
Anigu waxaan ku noolahay degmada Dararweyne. Waxaan codsanayaa in loo soo jeesto dhirta, sababtoo ah nolol baan jirin kale, mawaashigiina wuu ku liitaa. Iminka waxaa nalala marayaa heel la garaaco caanadayihii magaalada ku dhowaa, dhirtii magaalada ku dhoweyd ee caanadayaa ahaa in la garaacayo. Waa in wax laga qabto. Wasaaraddu shaqaalaha u joogana waa in aada uga fiirsato oo u tuujiso una shaqo geliso.
Haraadka biyaha waxaa loogu keenaa foostadu waxay ugu timaadaa $8 oo waxaa laga soo dhaamiyaa ilad booyad baa lagu keenaa. Dadkii ma haysto, waa laga hayaamay. Midda kale waxaa jirta nabaad guur baa jira, dhuxul laga shido dhulkii aanu berigii hore celin jiray oo nool ayaa la bilaabay. Dhulkaa digada iyo dambaskaa laga dhigay. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha Muuse Biixi, magaaladaa in hoos loo eego. Codka ugu badanina wuxuu ka soo baxaa degmada Dararweyne iyo Ceelafweyn. Wax degaal wax noo yimaado oo wasaarada oo aanu aragnaa ma jirto, waxaanu aragnaa ma jirto. Markaa waxaan gaadhsiinayaa dowladda iyo maamulada iyo madaxweynaha, meeshaa ha la eego, cidi ha timaado, ha la sahamiyo, dhuxusha ha laga joojo. Ilaahay baa wax bixiya, wixii loo qaban karo ha loo qabto. Farmaysi ma leh, dhakhtar ma leh, xero caafimaad ma leh, caafimaad ka shaqeeya maba jiro.
MCH magaaladu male, dhakhtar male, farmasi baan xataa lahayn. Dee waxaan baaq u diraynaa dowladda Somaliland iyo maxay tole hay'adaha maxalliga iyo cid kastoo damqanaysa deegaankan. Xaaladda caafimaad ee deegaankan ka jirta waa mid u baahan maxay tole in wax laga qabto.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, wararka gobolka Sanaag.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.